أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك الحميد المجيد. حسبنا الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت، سبحانك إني كنت من الظالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan ummadda barnaamijyadeeda ku xiran, meel kasta adduunka dacaladiisa kaga nooshihiin, subax wanaagsan, jimco wanaagsan, maalin wanaagsan, wada wanaagsan, meel kasta adduunka dacaladiisa kaga nooshihiin. Saakiyo nasiina iga muuqata, waa ii jeedaan. Shalay waa daalanaa, shalay daal baa iga muuqday, safarkii baa igu dambeeyey. Maasha Allah, maasha Allah. Inta MMS jecel, inta Maama Malyuun suuban jecel, jannada Allaha geeyo. Barnaamijkayga ciwaankiisu maanta waa taas: inta Maama Malyuun jecel iyo intee Maama Malyuun jecel iyo inta Maama Malyuun jecel, jannada Allaha geeyo. Aamiin baan leenahay. Waxaan uga jeedaa waxa weeyaan, waxa aan maanta taagnahay, meesha aan taagnahay iyo meeshii la igala soo bilaabay waa ogtihiin kulligiin oo dhan. Intii jeclayd dhibaatadayda iyo maaragtay burburkayga iyo intii maaragtay xumahayga iyo in nolosha iga baaba'do, dee maanta ciil bay qabaan, laakiin ciilkaas Ilaahay baa ka daaweyn kara. Intii intaa ila socotay oo jeclayd wanaagayga iyo quruxdayda iyo isbedelkayga iyo inaan dulmanahay oo dulmiga la igala maaragtay aan ka baxo, in dadkii jeclaana maantayto waa dadka aan u ducaynayo. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Imaaraadan joogaa, waa nastay shalay, alxamdulilah. Maalin aada iigu qurux badan bay ahayd. Shalay waxaan aaday xamaam maqribi, facial baan tegay, wejiga lagu dhaqo. Waxaasoo dhan oo aan sameynayo waxaa ka mas-uul ah oo inaan nasto oo aan xamaam maqribi tago, oo jirka la ii dhaqo, oo wejiga la ii nadiifiyo, facial aado, oo wax walboon sameynaya, meel qurux badan aan seexdo. Waxa ka shaqeeyey waa Dumarland. Dumarland baa ka shaqeeyey inaan nasto. Gabdhaha Dumarland jannada Allaha geeyo dhammaantood meel kastay joogaan. Waxaasoo dhanna waxaa keenay qofka bini aadanka ah marka uu rabo inuu wax bedelo, cadow badanna wuu yeeshaa, dad badan oo wanaagsanna wuu yeeshaa. Inta xuni waxba kaama tarto, marka ugu horeysa unbay xoogaa energy leedahay mooyaane, marka sheekadu qaraaraato sida hadda lagu jiro oo kale, waxbay kama qaban karaan. So MMS, alxamdulilah, waa ogahay tiinaan buug soo saaray. Insha Allah buugaygii waa soo dhowdhow yahay. Dad badan baa waxay isleeyihiin maxaa ku dhacay iyo waa saaraa ku dhacday iyo waxba kama sheegi kartaan buugayga. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waxaan sameynay waa sameynay, waxaan sameeyey waa sameeyey. Wixii wanaagsanaa way shaqaynayaan, wixii xunna shadaan bay ka ahaatay aan anigu ku kacay. Waxa igu kalifeen oo idinka, laakiin inaanan idiin joojinayn baa idin tusaayay. Ko most of them waxay u badnayd isdifaac bay u badnayd. Marka shalay waxaan aaday xamaam maqribi, inaba caadi maaha, laakiin waxyaalahaan kasoo ogaaday waxay ahayd xamaam maqribigii aan shalay tegay. Xamaam maqribi horta haddaan idiin micneeyo dadka aan aqoonin, xamaam maqribi waa jirkaa lagu dhaqaya, adoo nool baa lagu dhaqaya. Ma maqli jirteen qofka isagoo meydaa la dhaqaa? Xamaam maqribigu waa jirka oo dhan baa lagu dhaqaya. Waxaa lagu marinayaa waxyaalo loogu talagalay jirka in lagu dhaqo, waa lagu rugayaa, waa lagu nadiifinayaa, dead skinka oo dhan baa lagaa gurayaa. Waxaad noqonaysaa marka wax aan laga sheekeyn karnin. Dumarku inta badan, kuwo badan baa waxay isu sameeyaan waqtiga ay ninka guursanayaan iyo aroosyada iyo farxadaha markay rabaan inay galaan, laakiin nin keliya looma qurxiyo jirkaaga, nin keliya looma qurxiyo jirkaaga, adaa iskale. Mar walbana waad u baahan tahay inaad jirkaaga ka shaqaysid. Way jiraan gabdho badan oo ka shaqeeya jirkooda, xamaam maqribi samaysta oo facial samaysta oo jirkooda, maasha Allah. Jirkayga maantayto waxa waaye de waxaasoo dhibaata oo soo maray, dead skinkii ifuulay jirkii, nacam, korka wixii ka fuulay oo xumaayo dhan waa ka dhaqeen, way ka dhaqayaan. Laakiin waxaan haddana soo ogaaday dadka buurbuuran, balbalaarka, dadka balbalaaran ee America jooga ee cuntada iska cuna ee afkooda iyo gacantooda kala kontarooli waaye, xamaam maqribiga haddaad tagtaan dhib badan baa idinkala kulmaysa. Dhibkaasoo ah xamaam maqribiga markaad adigu normal tahay, aniga sizekayga dad badan baa waxay ii qabaan kaamirada markaan taagnahay inaan buurnahay, laakiin markaan banaanka arko Soomaalidu iyo dadkuna way wada yaabaan. Sidaa dadka idigo always social media iga daawada, aniga waxaan ahay cad yar oo xariira, cad yar oo xariiraan ahay. Naag dheer ma ihi haddaad ii qabtid, naag lafa waaweynna ma ihi haddaa ii qabtid, naag gaabana ma ihi haddaa ii qabtid, naag buurana ma ihi haddaa ii qabtid. Normal baan ahay, cad yar oo xariira. Ya Reer waqooyiguna waxay dhahaan, dee waa waslad yar. Marka waslad baanaha qurux badan, maasha Allah, kul maasha Allah. Adigana kow dadka laakiin balbalaaran ay iska waaweynaaday heeda ah, afkooda iyo gacantooda kale controli waaye, waxaan u sheegayaa bad news baan idii hayaa. Bad newska muxuu yahay? Waxaan idii hayaa xamaam maqribiga haddaad aada u buuran tahay ha lagaa qaaday. Aniga marka xamaam maqribiga aan tago waxaa laga qaadaa 90, waxaa laga qaaday dirham. Laakiin qofka dadka balbalaaran oon la hadlaya waa isgaranayaan, sooma astaqaaniin? 500 oo dirham, 500 oo dirham, 600 oo dirham baa lagaa qaadaya adiga. Anigana maxaa laga qaaday? 90 dirham. Qofka yar, qofka dhuuban, sizekayga waa 90-kaas dirham. Laakiin adiga, idinka balbalaaran yaa ee keliyaha buuran, keliyaha bararay, ee cuntada waddanka iska celin waayey, yaa ee too much ka noqday, waxaan idiin sheegaya 600 oo dirham baa soo qaadanaysiin, daa imaanaysiin. Aniga free information baan kuu raadiyaa. Ima jeclid, laakiin waxaad igu neceb tahay waa runtaan kuu sheegaa. Runta waa dhib badan taha, I know inay xanuun badan tahay, laakiin dee afkaaga gacantaada eerso, aniga ma eersanaysid. No, hadal maaha, hadal maaha, himbererese arag maaha, arag maaha, honno honno, hadal maaha, hadal maaha, himbererese arag maaha, bum haddana bum, been baa barateen, baalaha la iska rifaaya. Aniga waxaan soo ogaaday shalayto dadka buurbuurin in ay khasaaro ku qabaan. Saas inta laguu fiiriyo baa waxaa lagu oranayaa, yaa ku dhaqi karaa? Hadda waa runtooda, hadda yaa dhaqi karaa? Meel walba gacanta la dhaqay, markaas qof baa ku dhaqaya, qof baa kuu mayraya, qof baa wax ku marinaya, qof baa mataqaanaa raba inuu ku dhaqo, meel walba kaa geliyo gacanta oo ka dhaqo. Gabar baa ku dhaqaysa kule haddaad gabar tahay ko. Anyway, khasaarahaas waa lasoo kulmaysaa. Haddii kale gymka aada, gymka aada, soo caataysiiya, baruurtan iska qaada, afka iyo gacantana kala waardiyeeya, kuwaana badso. Biyaha cad moo jeedaa? Biyaha cad aada u cad, biyaha cad aada u cad. Bismillah. Magaalada weli ma dhexgelin, intaan xaafadahan jooga iyo xamaamo qariibka iyo meelahan dhow dhow baan tegay. Dad badanoo meelahaas degan waxay isleeyihiin baa laga yaabaa, Maamilyon baa joogtay, aaway? Insha Allah, biidni illahi alkariim, inta wanaagga jecel waa is arki doonaa. Inkastaan anigu Soomaali xiiso badan intooda badan aanan u qabinin, sababta waxa weeyaan dad badanoo waxaa jira, inkastoo dadka qurbaha jooga iyo inkastoo tanba qurba iska tahay, dadka Maraykan jooga iyo dadyoogan kale xoogaa ay kala duwan yihiin. Halkaas markaan joogno xoogaa doofaarka anoo galgalaa, haddaadan aada isaga akriyinin ingredientsinka shayga, haddaadan akriyinin wuxuu ka kooban yahay, haddaadan iska akriyinin, dee doofaarka ma baxsanaysid. Marka qofkii doofaar cunana dee damiirkaa ka taga. Annaga weliba marka haddaan Muslim nahay waan ka hadlaya, dadka gaalada ama iska cunaano waxba iyagu waxayba ka qaadaanba dadka inay caawiyaan iyo waxbay ka helaan. Annaga laakiin haddaan Muslim nahay, markaan doofaarka cuno damiirkaa inaga taga. Marka qurbihii dadkan kusoo arkay, Maraykanka iyo meelahaas dadkii joogay ee dadka caynayay, waxaa idinkula talinayaa idinkana inaad ingredientsinka shaygu waxa ka kooban yahay inaad always iska akhristaan. Dukaanka inta tagtaan gaariga ha iska soo buuxsanina. Kow, so doofaarku aada buu waddankaas ugu badan yahay. Marka haddayna iska akhriyinin, hadda idinka shidanta wax damiirka idinka qaadayo, bilaa controlka aad u tihiin. Shalay waxaan akhriyayay, marmar baan waxaan akhriyaa commentka YouTube-kayga. Gabar Soomaaliyeed baa hadlaysa, waxay leedahay, "Maamooy, waxaad sheegaysid wax ka daran baan qabnaa." Anigu shaksi ahaan, bay tiri gabadhaas, wax ka daran baan qabaa. Number one, waxay tiri gabadhaasi, aniga aabbahayga i dhalay baa sida adiga lagu kufsaday ii kufsaday, tiri. Markii labaadna adeerkay, bay tiri, may, istakfurle, eedaday, bay tiri, wiilay dhashay baa sida laguu kufsaday ii kufsaday, tiri. Markii saddexaadna, bay tiri, anoo 15 sano jira baa nin waalanoo lugta ka xiran la igu daray, tiri, because waa ha dhimato intuu dilo. Marka waxaa idinka buuxa, aniguna waa ogahay, dulmanayaasha iisoo sheegana warkooda waan dhegaystaa. Inkastoo waayadan dambe aad tirahdeen, "Maamalihi waa ku duubaysaa, waa ku sheegaysaa, waa ku sheeg." Aniga maxaan ka duuba? Tayday bay ka shidan tahay. Saw dulmano intii war ii sheegtay way is wada ogyihiin.
Qofaan meeshaan keenana ma jiro. Sheeko yar uu sheegay waa laga yaabaa inaan saan oo kale u sheego, laakiin shaksi ahaantiisa qof dulman inaan dulmo diyaar uma ihi. Waan ogahay mase saaka waa jamce, jamce janna gale. Marka insha Allah meelo qurux badan baan aadayaa, nasiinaan ku jiray. Qofka bini aadamka waa inuu masqansiiyaa. Shalay wejigayga facial baa lagu sameeyey. Waxa sankaygaas waxa ka dhacay waxaan weligeed la arkinin. Why? Because anigu dadka wejiyada saas u dhaqdhaqda ma ihin. Ko marka waxaa iga dhacay marka jabiiba ah. Marka waxaan rabaa qofku markuu arkana ayno inaan ku noqonayo qof kale, because ms baan ahaa, ismana caddeeyo. I used waagii hore, laakiin hadda no. Waagii hore laakiin haraggaan iska qaadi jiray, kas waxaan soo ekeysiin jiray dhaa cadcad, caddaantaan jeclaa. Laakiin kabacdi waxaan ogaaday midabka akhdar jabiska. Waxaan ahay masciideed marin dhalaal xiga, waxaan ahay masciideed marin dhalaal xiga. Midabka akhdar jabiska, midabka akhdar jabiska. Waxaan ahay masciideed marin dhalaal xiga, waxaan ahay masciideed marin dhalaal xiga. Midabka akhdar jabiska, midabka akhdar jabiska baan leeyahay oo quruxda badan oon loo quurinin in wax lagu sameeyo. Marka waagi hore dhalinyaranimo iga dheh, hadda laakiin ogaansho iga dheh inuu colorkaygu yahay colorka aadka u qurux badanoo dadka cadcadiba ay ciridda u seexdaan inaan Ilaahay siiyey. Marka Ilaahaas weyne waaxidka baa mahad iska leh. Marka barnaamijyadeeda ku xirano aad baan idin salaamaya. Dumarlaandiiska aad baan idin jeclahaa, wadnahaygaa tihiin, aniguna wadnihiinaan ahay, idinkuna aniga wadnahaygaa tihiin. Wadnayaal isjeclaaday baynu nahay oo Ilaahay isku soo arooriyey oo wamana oo aan wax kale nooga hooseynin. Wixii wax kale ku jiraana iska dhaq, hadday qabiil tahay, hadday ciil tahay, hadday qadiyo tahay, hadday wax kale tahay. Wax ka wanaagsan inaynu noqono equal, inaynu noqono group isku xiran, inaynu noqono dad isjecel, inaynu ka talino waxa qashinka sidii looga gudbi lahaa. Dadkaasaynu naha. Marka aad baan idin jeclahay, aad baan idin salaamaya. Dumarlaandiisa markay arkaan meeshaan fadhiya iyo sidaan u ekahay iyo aada ugu farxa. I know inaa ku farxaysiin. Thank you, thank you, thank you, and God bless America, God bless dumarlandiis, God bless inta i jecel. Noloshu ha idiin wacnaato. Jamcaha farxad ku iida, weekendiga farxad ku farxa, shaqadiina nabad ugu noqda. Anigana waxaan rajaynayaa fasaxaygu inuu noqon doono fasaxaan ku raaxaysto, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.